Markaad la joogtay adu lacag ma ka samaysay maadaamay qabxataha ma kiraysay? Bal ku soco.
Maba la celi karabe, maba la hay karabe, maba la celi kara nabaday. Dee qof damiir haddaad tahay, qof damiir leh.
Iyada markaa wada joogteen meeqaa nin baa soo guursatay ku tiri oo ku sheegtay?
Kow waxay tiri weligay leema kuursan, bikra ah.
Ma ahayd marka?
Bikra maheen. Maan dhahay waxaa qaldanaan dhahay, xaaladan okay maaha, xaaladdu okay maaha. Marka rashka mar dhow aduu qaawan waa lagu yaabaa Majeerteen, markaas ha ku soo oynin. Kabee naftaydan u baqay, innaa lillaah innaa lillaah, ilaahow aan waalid balaayaan keensadan iri, balaayo balaayo, hoogay ba'aye, hoogay boowe, hoogay ba'aye, kabeegaan ka orday. Wallaahi bilaah habeen waxaan xasuustaa shiishe iyo balaayo inaan qasannay, waa iska baashaalaynay, oradan guriga uga baxa. Naagtan waa naag jinniya ag jooga, naagtan naag okaya ma aha, okay ma aha. Tay ku dhigtay rashtana waa ogtihiin, hoteelka dhexdiis inay magaalada ka dhuunteen, munaafiqnimo hal qol iskula imaadeen, macwiisii jaakad inay usoo xirtay.
Wiilka waxaan weydiiyey, wiilka iyada qabi jiray, walaalo, markaad adigu aad qabtay adoo qolka kula jiro oo sariirta kula hurda, niman kale ma raadin jirto? Ma dhihi jirta nin baan rabaa, nin baan rabaa, nin baan rabaa, nin ma haysto, nin ma haysto, ma dhihi jirtay mise way kugu qanacsanayd? Bal ku soco.
Aniga markaan ku kala boodnay, aan sheekadeyda inay xun tahay aan arkay, waa markay i tiri xagga hore ha aadin, gadaalaan ka jeclahay. Waa markuuba tashuush igu furma baan dhahay, acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. What is going on? Are you okay? Waa maxaa qaldan? Maya, adiga ree magaal iska dhigno aa la yidhaha. Ree magaalnimadee? Ree magaalnimada noocaanan maxay ahayd? Ha, aniga gadaalaan jeclahay no. Haye, halista waay, waa tiimkeeda iyo ayada waa la yaqaanaa, meel kalaba kama qaataanba ayada iyo naagaha la jooga TikToka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabaday meel kale kama qaataan, garanti waa taas. Waa naaga ka tegeen naagnimadii dhinacii hore oo qoomuluudka meeshay iska cunaan iska cuna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intii ugu xarfaana way ogtahay. Wallaahi aan ku dhaho bilaahi oo tallaahi waa dulli.
Ninka ma lala hadli karaa gabadha? Waa ognahay gabadha, yani ani gabadha waxaa aaminsanahay sometimes advantage in laga qaadanayo, exploitation lagu sameynayo. Exploitation waxaa qofka in ma aragtay storigiisa iyo ma aragtay hawlihiisa laga faramaroojinayo oo yacni hadba nin intuu soo baxo uu leeyahay anaa qabi jira, anaa samey, mid kale oo in adeerkeed ba ah dhahaya sawiradeeda soo dhigo. Yacni iyada gabadhan gabar capacity leh ma ahan ay waxaasayto ku face garayso ama iskaga celiso. Horta way fiican markay noqoto xagga ma aragtay xigmad badan iyo caqli badan yay soo kordhinin, laakiin at least ma u ogolaanin in nimankaasayto in dartood inay disappear garayso oo ay cararto, ay cabsiyaan umay ogolaanin. Laakiin haddana caqli ma lahan ay inta reflection ku samayso, isla fariisato nafteeda, maxaa kaa qaldan, feedbacka aad dadka ka helaysa ma yahay wax saxan mase wax kaa qaldan, inay inta isfiiriso ay nolosheeda bedesho, ay wax hagaagsato, ay maaragtay qaabka ay maaragtay social media u isticmaalayso ay hagaajiso, because dhalinyaro badan iyo dhalinyaro badan oo ilmo yaryar iyo dad badanaa daawanayo maaragtay Somali social media, xataa ajnabiyana daawanayo. Markaasay ta ay tiraahdo yacni maxaa kaga qayb qaadanaysaa ummadaada? Ma laha capacitygaas, waa ujeednaa.
Joogtay adi aad qabtay ma lahayd mise Jarmalkay balwada ku yeelatay?
10 qof oo isku jiro.
Intaa noogu dar.
Maya, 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 balwad way dhadhamisaa, balwad ma qaabili karto, waa dhaadhaan, way dhadhaminay for fun, nabad for funay u dhadhaminay. Waxaan dhadhami haddaa dhahdo way iska dhadhaminaysaa, waxaan cun haddaa dhahdo way cune, allama macaan yihiinay ku leedahay, laakiin way og tahay waxay samaynayso. Fuurba way ka caqli badan tahay.
Diin ma aqaanaa ninkan hadduu i furo xataa waa ku noqonaa.
Haasee ku noqonayay ku leedahay, waxaan aa isiisisee ku noqonay, wiski maa ii subtay, kan biir miya, waa caadiyay ku leedahay. Waa munaafaqad ilaahay ka furatay.
Aanan maxishoota waa ayadii asxaabteeda kulli waa lahayaa, ayadoo kuu suuroonaysay jag ka siine, isha bidixda ku fiiri leh waa ilaawadaa weyn.
Khamradu waa cabaysaabo, buladu waa leedahay, waa cabtaa miya?
Bisinka waxay u joojinaysa male.
Anagaaba ku aragne iyadoo cabsan oo isaga celcelinayo.
Ha, ma joojinayso. Ha, ma joojinayso.
Laakiin Ha.
Wax walba inay ka war doontay jecesha, wixii cusub dhan way xiisaysaa. Basbaaskan dhadhami haddaa dhahdo macaan waaye, basbaas jawi deganoo macaan, sweet waa Turkish chili, very sweet. Hortaadii ruf ku siisanaysaa, ruf alla waa macaan yihi ku leedahay.
Sahli waa la soo qarxiyey maanta si toosa ninka qabi jiray oo intaa qabay, weliba isku cid ay yihiin, isku family ay yihiin aan ka hadlaya, si toos uga hadlay.
Ah, maamul, xaaladdu waa aaday u xun tahay. Waxaan wax loo gegsan kara maaha. Soomaalidu waa isbaranay, ama Minnesota joog, ama maxaan ku dhahaa Nairobi joog, ama Sacuudi Carabiya joog, ama Istanbul joog, ama New York joog, internationalka meeshan baa lagugu soo qarxinaya.
Cabaas, waa sida runta ah, meeqa ninaa soo guursatay?
Ayada iyo asxaabteeda iyo kuwo badanaan garanayo, xuduud ay leeyihiin ma jirto. Ninkay ka helaan aa ninkooda ah, diin xitaa kuma meheriso. Ese waaba ku qabaa see hadda inaan ku shukaansada aad ii aroostaba kaale, anagoo familkii kaa doonan, meher kaa bixinin, waxba kaa bixinin. Waa naaga qac ah. Ese waa naaga majnuun ah, ayagaaba wataba buugaagtooda, meherka iyo wax walbo iyo waxooda.
Haddana intay qamri soo gadatay ya ee waxay ku leedahay ma aqaano wuxuu ahaa, way taqaanaa, weligeeda cabi jirtay ee waa ku soo qaldamay ee ku dhehe naagtan aqlilee waay.
Aqli leey, weliba kaa aqli badan. Autism bastarday dhahan Talyaaniga. Autismka gaalada third degree iyo kan istaagi karo, soco karo, dukaanka yaqaano waa third degree autism bastarda waa tan Talyaaniga igu wacan. Maalada dakaata autism ay qabtaa. She knows what she is doing. Way kala qalooda habartii dhashaa heeweys idhaafaa la yiri ama dhiman noolo.
Maalinta Xamar ninka hoteelka intay ku guursatay.
Armaandaa hore u socaal.
Maalintaa gacanta u taagay, gacanta u taagay, waa maalintii hotel intay nin ku aroostay ee kala tageen oo ugu soo noqday ee ka sheekeynaysa. Ciddiyaan ku noqday in la iqabo hataa ma oga kulaha.
Ka warane, ka warane waxaas ay siiyay, ka warane qof noocaas ma aniga celceli karaa? Nafteediyaaba qaatir bila ka taagane. Macbuud kow aan dhah ay sii mugoo imood hore u soco maan dhahay. Afartaada afartaada faataxa waa ku daba dhigi jinnigiiyo qof ah, shaydaankiiyo qof ah, indha bereg bereg leyso wax ku deeqa mahaaya maan dhahay. Aan dhahay intaan ka badan kuma qaabili karo. Allahaa alla mayah maan dhahay, allahaa alla mayah. Horay u socaan dhahay, horay u soco. Ayadii maa haddana ummadda qasuyso, ayadii maaba ummaddii haddana kor taagan oo TikTok atoore ka ah. Haddaa lagu jaraa baangadiyaa imaadeen xarfaantii Jidda iyo Riyaad waaweynkiyaa joogo. Haddaa lagu kashifuna kashifuna calayna haldha. Cagti joogsan waysaa la yiri.
Cabaas oo Rashka wuu ogolaaday. Rashka asaa ku ogolaaday, waxay tahay anaa ku jecel uu dhahay, adiga maad ogeen mogtaa, way ku sirtay.
Irsaaqad yarow ka dhadhamiyey TikToka, annaga maba dhadhaminbo. Haddaan barashka ahaa lahay qoorsagaarahan ku qaban lahay, ma ayadaa dhihi lahayd milyanisaanba ka samay lahay TikTok. Waaba handhikaab waay barashka, handhikaab waay TikTok dhexdiisa. Shumis maahine shabalingaa ka dhici lahayd, shabalinka shabalaza la iskaga dhigi lahay, waa millions views. Rashkaysa waxba ma yaqaana, xariif maaha. Dhiiqadii waa gash, laakiin si fiican u gal. Shumis shumis iyo baqbaq iyo waa kufuray iyo waxaas iyo labadoo yaroo falaaware, libaax yar iyo diyaarad yar iyo wax lagugu soo waxaas nothing waa waxaas way dhammaanay. Baxarkii waa ku jirtaa, laakiin at least dhiiqadii waa ku jirtaa. Lacag fiican ka samey meesha. Ma ka samey kariya kisti yar 2000 iyo 3000 iyo wixii ku waash. Waa maskiin, maskiin markaa tahay meel xunaad ku dhimanay, sharafuna dhimatay, lacagna meesha kama sameyn. Si toosaan ku dhahan garan inaan usoo xirtaan niiki lahayn shabalaaza caadi million views kala kicis waalana TikTok ilaa Telegram ka dhici lahay, because dhiiqadii waaba ku jiraaba. You in it and there is no escape. Meel aad ku fakata ma jirto. Marka shumis shumiska iyo Dalaaqaha lagugu dhega lacagna ha ka samaynin. Waa jaahil, waa dhiman dhiman, handicap waa Rashka is a fool. Aqli meesha kuma hayo. Jaaniskii wuu haystaa, kama faa'iidaysan.
Adiga markaad la joogtay, adu lacag ma ka samaysay maadaamay qabxadta ma kiraysay? Bal ku soco.
Maba la celi karabe, maba la hay karabe, maba la celi kara nabaday. Dee qof damiir haddaad tahay, qof damiir leh oo saaca bisaaca noloshiisa saacadna ku soo kaco, saacadna ku seexdo, dee qof waalan nabaday ma hay kartid. Relaxation aa u baahan tahay, brainkaaga hurdaad u baahan tahay, kawaalis uma baahnid.
Asagoo rashka Iyadoo rashka qaba waxay leedahay nin dheer oo qurux badanaan jeclahay, nin dheer oo saas ahaan jeclahay.
Waa lagu kala boodaa.
Adma yeeli leeda naagtaada nin kale?
Eedab daradiioo qof e waay tunkaan qabtay, dabadan haraanti ka geliyay, jaranjarta oroday uga degtay ayada iyo afarteeda dirac iyo gabasaarada bugtay wadato. Garaarihiyaan dhahay, soo waryaa, ha igu soo noqoneen.
Maya, aniga waxaan la yaabanahay dadka dhahaya qofkan been buu sheegayaa ninka qofka qabaa waxaan leeyahay been buu sheegayaa. Xagee ummaddan u socdaa marka? Qofka qabay baaba ka hadlaye oo qoftan xaaladeeda og boo dhaaranayo ka hadlaye, saa macnaha yaa looga hadlaya ummadda dhexdiisaan la yaabana aniga.
Aniga waa aaminaya because calaamadaheeda dhan waad sheegtay. Gabadhan xarig xira male, ma xishooto.
Ah, ma xishooto, ma xishooto.
Malaa'igiyaa ka biibay marka.
Indha adeeg, ma kaa xishoonayso. Rafaadkana diyaaray u tahay inay wadada seexatay, saas tareen iyo ugu wareegto. Waa waxay kusoo kortay edab darada. Qof walba waa meeshuu tarbiyadda kusoo qaata nolosha iskuulka. Noloshu waa iskuul, meeshu kusoo barbaara waa. So waxaan waa waxay kusoo kortay ee familkeeda uga taag waayeen ee tahriib usoo gashay. Haddana way imaatay meel ay nabad ku heli kartay, waxay fartay doonto qori karta, laakiin waa uraago kaamkii dhexdiisa qaatir bila laga taagaya. Waa ujeedin xilliba nafteeda ma gelisaba ay dharkeeda ku dhaqato ama ay ku qabaysato ama ay ku seexato.
Ummadda waxaan la yaabanahay aniga inaan hal mar guddiga gala. Maya, ummadda waxaan la yaabanahay dhahaya been bay sheegaya. Qofka qabay oo la joogay oo guriga la deganeed oo intaas qabay, weliba isku famil ay yihiin, ka hadlay, abtirsaday, qabiilkiisa la yimi, magaceeda saddexaad iyada sheegay gabadhi ba, waxaan leeyahay been baa sheegaysaa. Bal fiir Soomaalida, Ilaahay kugu dhaariyey, ninka qabay oo 8 sana qabay, 8 sana qabay uu dhahay baa halkaa jooga. Markaas waxaa la oranayaa been baa sheegaysaa, saas oga hadli ka dhaa. Yo ummaddan iyo masig baa maxanuunsan yihiin oo weliba wiilku wuu dhaaranayaa oo run buu sheegay, welina isku qaban yihiin buu sheegay, waxaa muusan qarin. Haye, markaas waxaa lagula imaanaya been baa sheegaysaa, qofkii baa nala saaran be.
Ninkan ninkeedii waaye, asagaa la yaqaana. Weli sagaal kale baa dhiman. Ninkan waa kii sagaalaad waaye, sideed baa hadda dhiman. Marka yani waxa waaye kulli waa soo baxayaan. Naagtaan yani waxa waaye waxa ninkaan ka sheegay waa wax xaqiiqo ah waaye, wax xaqiiqo ah waaye. Naagta naag bahal ah waaye, miskiinad. Horta Ilaahay aan u duceyno Soomaaliyey, gabadhan waa gabar Soomaaliya waaye, waa gabar walaasheen ah waaye. Aan u duceyno inuu Ilaahay dejiyo ayadii ninkaan yani oolaad inuu Ilaahay kala siiyo anagoo jecelnahay.
Marka Soomaalidan wax qabto waa loo baahan yahay, laakiin munaafiq ma liibaano baa la yiri. Munaafiq ma liibaano. Xilli waxaa la maroyaa oo adduunkii kashif uu yahay. Haddaad isa soo shiddo, aad isa soo kikiciso, dee waa lagu soo helayaa, garantii waayo. Meel lagu dhunto ma jirto. Marka especially aaladan oo kale markaad imaato, aad isqarqariso, dee waa lagu soo helayaa, garanti waay, waana wada ogtihiin.
Okay, iyada markaa wada joogteen meeqaa nin baa soo guursatay ku tiri oo ku sheegtay?
Kow waxay tiri weligay leema kuursan, bikra ah.
Ma ahayd marka?
Bikra maheen. Maan dhahay waxaa qaldanaan dhahay, xaaladan okay maaha, xaaladdu okay maaha. Say u qosasho waa taqaanaa, ay u qosashay tiri "Ma ku daahin, isku daah ma jecli aniga, boobsiisaa ah." Yaa aan dhahay, oo boobsiiskuna muxuu ahay? Boobsiis damiin Nin ihay kara ma jirto waay markaad xariif tahay ee maskaxdaadii dhagahaaga ismaqlaan, aad qaf ilbaxa tahay. Haddaad dhiman dhiman tahay ma fahmaysid. Isku daah ma jecli aniga. That means waxaa waaye guriba maraan ku wareegaa waay, boorsadaydan wataa, qaraabatooya ahay waay, shabalaza crew waa caadi. Waxaa waaye aniga inaan wareegaan jeclahay. Mid gaaban, mid buuran, mid dheer, midba noocoo noqda inaan dhadhamiyaan jeclahay. Marka waa yaaba yaabaa ka weyn. Arooy mucjisaa ku soo doonata mahaan aan dhahay. Nin nool adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban maandhow? Habaar qabtadaana intay ka timid? Haasa u soo wadata indhaheedaan fiiriye, xaba sigaaraan shitay, qaxwe yaraan cabaaya habeenkaas. Innaa lilaahi yaan dhahay. Garbaha iska dhaafa iyo qoorta.
Bala ku ciyaar waa Arrintu waa adag tahay, faraha kama adagtan.
Indhahan ka fiiriye. Ha indhaha markaan fiiriyey, ha isha midigtana waa igu fiirinaysaa, isha bidixdana gooniyay u kala wareejihaysaa.
Waa qofka istaahil waa la soo qarxiyey. Qof saas oo abtirsanaya oo magaciisa saddexaad sheegaya, bal ka war, Ilaahan kuu dhariyey, halkaas waxaa kuula imaanaya sheeko oo nooc kale ah.
Ayaga dhan waa wareersan yihiin. Wareerisadan Rashka iyo Istaahila ku xirta, laakiin wareerisadan burisaan ku garaacayna. Musbaaraa la gashtay dadka TikTok, musbaarka waa laga soo siiba. Buriska afta labada albaab kulaha lagu qabaa dadka TikTok, musbaaraa la geliyay labadan handhikaabyada oo eberka autismka oo xanuunsan. Cirbaday idinku taageen waa laidinka daaweynaa si fiicana, kaniiniyaaladii siina. Wax fiyooba ma joogaanba meeshaanba, kulligood waa wareersan yihiin.
Nin xanuunsan bay
Rashka waxaan weydiinayaa markhaatiyaashii aaway, intay meherka ka dhacay, sheeqay joogay, rubaayadda dhan intay ku jileen? Yaa been loo sheega? Waa rubaayadii iyo Jidda iyo Riyaad ay boorsooyinka igula wareegi jirtay, horey gadaal guri walba u qasi jirtay. Waa ma shaqaysato, wax ma barato, bilaa nadaafad, bilaa ixtiraam eh, dayuusad waaye, waa dayuusad, dayuusad dhaaftay. Marka Rashka mar dhow aduu qaawan waa lagu yaabaa Majeerteen, markaas ha ku soo oynin. Kabee nafteydan u baqay. Innaa lillaah, innaa lillaah. Ilaahow aan waalid balaayaan keensadan iri, balaayo balaayo, hoogay ba'aye, hoogay boowe, hoogay ba'aye. Kabeegan ka ortay intaadan jaranjartan aada ku jajabin ka fakaan dhahay, orodan uga baxay albaabka dambe. Innaa lillaah, innaa lillaah. Waa sheekadan, waa alxaqiiqa bilxaqiiqa. Miskiinkan xun waa ka naxsanaya, qanja weynahan, weji weji shabeelkan, weji weji shambigan asoo qaawan un. Wallaahi bilaah, habeen waxaan xasuustaa shiishe iyo balaayo inaan qasanay, waa iska baashaalaynay. Oradan guriga uga baxa. Naagtan waa naag jinniya ag jooga. Naagtan naag okaya ma aha, okay ma aha. Tay ku dhigtay Rashtana waa ogtihiin, hoteelka dhexdiisa inay magaalada ka dhunteen, munaafiqnimo hal qol iskula imaadeen, macwiisii jaakad inay usoo xirtay, maase nin kale la hadlay indha adeegeeda ceejam ku qaba lahayba. Aniga xabsiga Germany waxba maaha, 5 sanaa soo cunay, holiday in waayo. Marka waa waxay ku heshiiyeen irsaaqad yaroo meesha ka dhadhamiyey. Waa kitaab ku waalanaysid, waa tow ku waala lahay fiyuuskan oo meeshan ka raadinayo.
Rashka meel baar Meel baar ba waxaa tiri sagaarka isii, sagaar waa inaa ii gadid, waaba cadaysay be, waaba la dagaalantay be.
Ah, ma waaba loo jeedaaba, qof kastoo reer magaala wuu u jeedaa dhaqankeeda. Dhaqankeeda waa very clear. Ah, naag gabanaysa maaha naagtan, waa naag wixii dhalay ay ka cuudu bilaysteen iyo wixii la dhashay ay ka cuudu bilaysteen. Ama dhimo ama noolow, nadhaafaa la yiri, laguma hayn kareen, dhadhaaf hore u soco. Kuwa la jooga iyo kuwa u sacabtumana kulli baban waaye, ayaga dhanna waa la hayaa, waa baban gala bakaara. Ah, waa naaga suuqa ku wada jiro.
Haa, wiilka waxaan weydiiyey wiilka iyada qabi jiray, walaalo, markaad adigu aad qabtay adoo qolka kula jiro oo sariirta kula hurda, niman kale ma raadin jirto? Ma dhihi jirta nin baan rabaa, nin baan rabaa, nin baan rabaa, nin ma haysto, nin ma haysto, ma dhihi jirta mise way kugu qanacsanayd? Bal ku soco.
Aniga markaan ku kala boodnay, aan sheekadeeda inay xun tahay aan arkay, waa markay i tiri xagga hore ha aadin.
Gadaalaan ka jeclahay. Waa markuuba tashuush igu furma baan dhahay, acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. What is going on? Are you okay? Waa maxaa qaldan? Maya, adiga ree magaal iska dhigno aa la yidhaha. Ree magaalnimadee? Ree magaalnimada noocaanan maxay ahayd? Ha, aniga gadaalaan jeclahay no. Haye, halista waay, waa tiimkeeda iyo ayada waa la yaqaanaa, meel kalaba kama qaataanba ayada iyo naagaha la jooga TikToka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabaday meel kale kama qaataan, garanti waa taas. Waa waxay iskula qoslayaan, waa waxay saaxiibo ku yihiin, waa naago Snapka iyo WhatsAppka ku kala sheekaysta, waa naago ka tegeen naagnimadii dhinacii hore oo qoomuluudka meeshay iska cunaan iska cuna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intii ugu xarfaanna way ogtahay. Wallaahi aan ku dhaho, bilaahi oo tallaahi, waa dulli, waa dad dulli eh, waa dulli eh, wasaqdiyo dad eh waay.
Warbal ha loo duceeyo, warbal ha loo duceeyo cuquba qabtidan. Cuquba ku.
Maya, hadda hadda arrintaa ka hadlaysa iyadoo nafteeda wax kasta way ka hadashaa istaahil, wax kastoo xumaanna way ka hadashaa, ma garata?
Ah, dad caadi ma dad
Haa, ma qarsato waxeeda banaanka.
Waxay ma qarsato, wax kastoo xumaan way ka hadashaa, maba qarisaw.
Waa ma qarisa.
Qoftaan waxay qarisa ma jiro.
Kuwa saaxiibadeed ayada la eh gooniyaa loo yaqaanaa. Intaada u tegin aan la sheekaysato, waxay ku leeyihiin, "Nin xariif ma tahay? In albaabka dambaan jeclahay aniga."
Kaatay fogaatay meel ku ciyaadha waa istaahil cawar soo qarxay ninkeyga.
Naagaha TikToka qolka la saaran oo u sacabtumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay inaana been sheegin.
Waxba aan qarniya ka
Saddexda magac Ilaahay waa naag kastoo taqaana, nin kastoo yaqaana wuu yaqaanaa. Albaabka dambe waa ayaga dhan, waa saqajaamiin, saqajaamiin dhaaf oo dulli.
Ayay taa ka badan maxaa tii makuulka unii dhaartay.
Marka Sacuudiga Jiddo iyo Riyaad qarribtay, sookisyadii iyo jeebabkii baaratay, 10 nin ka badan ay mataqaanaa, ayadaaba gashaba, ayadaaba ku mehersanaysaba, wadaad la'aan isku daahba malaba.
Maya, maxay ahayd carabta hadda waxay leeyihiin cudurkan autismka waxa waaye jin waaye dadkaasiti, maaragtay jinay qabaan, demon waaye. Marka waxaa ku weydiinaa marka habeenkii iyo maaragtay masali jirta, maxaa la dhahaa?
Masasi jirtay sas.
Masasi jirtay.
Usoco.
Haa.
Masasi jirtay sas.
Haa, sababtoo ah qoftaaneti waxa la socda waxa waaye demon, jiniye waaye. Waxay dhahdaa xitaa nin oo jini ahaa aan arkaa ee dhahdaa, ma fahantay?
Waa fahansana Caasha. Haddaan kaaga jawaabo, qoftan 10 daqiiqo kasto waxay kuu soo saaraysaa barnaamij cusub, warqado cusub ee miiska soo saare. Waa waxa nin walba uga ordaa ee maskax fuluuq ugu ridaa. Kabaagaad ka ordaysaa. Warqadaheeda aaday u badan yihiin. Inta haddaa aadda intay kula aaday, inta haddaa aadda inta is okay iska dhigna, waa lagu waabo mucjisadiiyo qafci waay. Dee markaad xariif tahay oo adigiiba tashuush kugu furan yahay oo taadiba aad meel u waysan tahay, maskaxda yar aad ilaalsanayso, hal mar aad cuudubilaysanaysaa Caasha. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Kabaagaad ka ordaysaa, kabaagaad ka fakanay. You run for your own safety. Safetygaagaad u ordaysaa. Run, run aa la dhahaa. Bababababa, orod baa guriga uga baxaysaa, because qof haddana daqiiqadan wax kuu sheegay, 10 daqiiqo kadib, saacad gudaheeda million program ay wadataa. Markasay kula joogay qof noocaasa, qof aan go'aan lahayn oo okay ahayn waay. Kabaagaad ka ordaysaa because naftaadaad la ordaysaa. Tushuush waa tushuushkiyo qof e waay.
Cid qaabili karta ma leh. Adoo naaga haddii guri kula soo degto lama heshii kartid. Saxanka jikadaadna ku heshii karin. Saxanka jikada waa dhaqay ku leedahay, asoo wasaqa inay meesha kuu saartay. Indha adeeg, ma ceejinay, ma dilay, maxaa ku samaynaya? Dharkeyga waa dhaqay ku leedahay. Goormay dhaqday? Waryaa Ilaahay yaqaan. War qofkaa indha adeeg badanaa oo af adkaa. Waa mucjisadii oo qof ah, waa mucjisadii oo qof ah waay. Marka finally decisionka adaa leh. Waa idaa inaad waalatid, aad dharka tuuratid ee kugu dheedheesho qoftaan autismka xanuunsan oo handhikaabadaahu munaafiqnimona kusii darsatay autismkeedii, waalideedii iyo saqajaannimadeedii. Jumlo waay waxeeda, tafaariiq xitaa ma waa waalidii oo jumle ah oo madaxa lagaaga dhufanayo iyo wejiga. Marka yaa qaabili karo? Qofka qaabili kara Caasha intuu joogaa naftaadaa ordaysaa.
Haddana lacagta way firdhisaa, ma aragtay? Way ka gubanee, way ololee, lacagta ma hayn karto.
Munaafiq haddaa tahay, munaafiq ma liibaane. Ha, munaafiq baa tahay. Munaafiq adduunka weligiis kuma liibaano, maba liibaanaba. Qof munaafiqa, qof beenloowa, qof munaafiqa, qof ibnu xaaraamiya, ummadda qayaano qayaano ku seexdo iyo dadka inuu lugeeyo dee you in big shit. You're never going to succeed, mate. No progress.
Waxaa inta laga sheegaya inay gabdhaha ay gadi jirtay magafaha, maaragtay ya?
May, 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 waxaas ma jiraan. Magafaha xariifnimadeeday uga soo fakatay. Kuwa isdhedhejiyaa la dili jira bas. Ayada waxeeda si fududay u dhiibanay, isku daahba male, tiim raaxa waayo. Buuqba ma samaysabo, maya ma dhahdabo. Dhinacaas ayada okay waayo.
Su-aalaan ku weydiinaya, lacagta ay kusoo taariibtay yaa usoo diray?
Wax cid usoo dirta male, waa tuugo qayaanay ku imaatay. Taas waa landheere iskugu malaysaa, gaangistarad ee iskugu malaysaa. Waa balaayadii qof, waa jinnigii qof. Sookasyaday baara jirta iyo barkimaha hoostooda. Waa mafia caadi ah, mafia.
Adkaatay oo fogaatay.
Autism.
Waayahay, nabad meesha ku aamustay fadhidaa. Caawa hadal waa laga laasiya.
Marna waa lagugu
Waayahay, marka mugdi loo qabo dadka kale aan wareysane, iyagana fikirkooda ha qaataane.
Soo daaya, soo Waqtigiina Soo bax.
Mugdi gal marka.
Haye.
Ha, waayahay, sidaa nabad ama qofka kale aan soo qabtayo fikirkaas sidaa ama qatro.
Warheedha, anu waa yaabay caawa afkii gacantii.
Caawa yaabantahay, meelaa ku yaabtaa fadhidaa, sidaa fikirkaada.
Caawa meelaan ku yaabaan fadhiya, laakiin waxaan leeyahay ninkan wuu naga soo daahay. Inuu mar hore yimaada bay ahayd oo faasiqadan ummadda ka qabta bay ahayd. Gabadha hadda weydiinaysay Caasho oo dhahaysay Liibiyana waa maqlay anugu inay markii Tunisia la joogay inay carabkii la saaxiibtay, kadibna ay gabdhaha ku jaajuus jirto, gabdhaha garaaci jiray, iyana iskala seexan jirtay oo shilinba uusan ka qaadin. Waa maqlay, laakiin ninkan maadaama uu yimid wax badan baa isfurfuray, wax badan, wax badan, wax badan. Naagtan waa naag kala bogsatay. Naagtani waa naag kala bogsatay oo quruntay. Kanna waa lamid, waa lamid, sideedii buu hadlaya. Way barbareen, way barbareen, intuu luqanta qalloociyo, indhaha saa u kala wareejiyo, way barbareen, way barbareen, ha ha ha, isagoo afka saa u kala haya, iigu rida, iigu rida, i ciyaara, i ciyaara, i ciyaara. Waa derbi jiif wey, waa laba derbi jiif. Wallaahi ninkan wuu naga daahay. Anuu Suhayba caawa waxaan ku hadlaba ma garanaya, afkii baa juuqday gabayba.
Nabaday.
Ma maqli karto.
Meeqa mar baa kinga u imaaday ayadoo saaran even rashka aan nabaday u tegay, aan dhahay Anaa qaba naagtan, anaa qabi jiray, isoo qabo, layma arko.
Ku soco.
Caawun ha Ilaahay amarkiis ninkaana isoo qabtay.
Waa kusoo falow garaynaya, qolkan noogu imow hadda ma
Sirar badan baan hayaa, sirar badan.
Hadda Ma qabtid, hadda ma qabtid.
Sirar badan baan hayaa.
Suga ha dhamaysta, nabad ha dhamaystay, sugina waa ku siinaya hadalkee.
Hadda inaad
Wixii isku raxyax noqonaya, nabad ha dhamaystee.
Hadda inaad Hadda ma qabtid, shaqana kuma lihid, waxna kuma falaysid.
Dhamaystira oday.
Kaala xaddan kala quruntay. Suudaan baa niman ku haysteen.
Oo waxay ku haysteen Libiya markay kasoo tagtay, oo waa qofta aan marada saarayn, laakiin mar hore inaad noo timaadid beed. Hadda nin dambe oo la hadlaya oo Soomaaliyeed ma jiro. Wiilal noo soo furay qolkoo awiye ah way hunqaaceenba hunqaaco. Annaga waxayba kuleeyihin wiilashaas wiil soo fulay wuxuu yidhi rashka way raggiiba ceebeeye, reer Boosaasuu ceebeeye, reer Boosaasuu ceebeeye, kooladiisa mayska dhuuqoo keligiis xaw ka jiriye, xaw istaahil ka jiriye. Way yaabeen. Marka isaguna waa dhabadhabow gaajo hayso, baahidaasaa u geynaysa ka cabtooynay ahaydna waaba adiga noo sheegay ilaa Sacuud Carabiya kusoo cabisee. Niyaho afkii baa juuqday gabay, bal ku soco, habeen walbana noo imow. Waaba yaabay anu kaala xaddan qof yaqaana waa rabay, ku soco.
Arrimo badanaa jiro oo weliba hadda starterkii waaye 5 4% idin siiyey. Raggii kalaan wacaa reer Sacuudiyaan keenaa. Way taqaanaa nimanka qabi jira dhan ee beenta u sheegtay, guri to guri si layskugu gudbi jiray, raggee la soo tahriibtay oo balaayada soo dhex mareen. Munaafaqnimadeeda waa loo jeedaa, pure aa la dhahaa, pure, very clearly waay. Munaafaqnimadeeda waa loo jeedaa. Qof kastoo ilbax ah oo indhaha u furan yihiin oo reer magaal ah, wiil iyo gabar, nin iyo naag, you can see qofka markuu barnaamij jilaayo, the way he lives life, nolosha soo u nool yahay iyo munaafaqnimada iyo saqajaannimaduu ku nool yahay. Wax ay u jixinjixaysa ma jirto. Markay xaaladda ku xumaato, ii way kuu oyne. War yaa Ilaahay yaqaano macbuudko, what is going on? Ya xabiibi, ya xayaati, this is xayaatul kalb aan dhihi jiray. This is, Carabta waxay dhahaan xayaatul kalb. Nolol caadiya maaha. This is xayaatul kalb. You are crazy, you are not okay. Okay ma tiidaa, wax weynaa qaldan baa aniga.
Carabiga ma taqaanaa iyada?
Ya, af Carabi wax yaray ka taqaanaa, shuwey shuwey iyo waxay baranaysa male. Af Jarmalkay bara waysan tahay, af Soomaaligaasi ku hadlaysayba nasiib leedahay, maba qori karta xitaa af Soomaaliga. Waa mooryaan caadiya, ku dhufay ka dhaqaaq waay. Wax ay u jixinjixaysa ma jirto, jixinjix maba qortaba naagtan, she don't care.
Walaal, waxaan ku weydiiyey meeqa sanay jirta markay meeshaa joogto?
Sacuudiga markay joogtay waxay jirtay 32.
Meeqa jidhe?
32.
Haddana meeqa jidhaa? 41?
Hadda waa 41, waa 42, waa beenay sheegaysaa. Dhalin dhafoorkay ku
Waaya mudiga marka gabadhaasa fikirkeeda u dhaafayna, baryadana aan siinayna gabadha daada ku weydiinaysa. Sidaa inaad fikirkaada gabadha haddaada weydiinaysa wiilka nin maqlis maa?
Haa walaal, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Sidaa fikirkaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi fikirna meesha kuma hayna annaga. Horta waa yaabana kowdhe, waxaan la yaabnaba hadiiba ninkii qabi jiray imaaday. Horta waa war kale, laakiin anu waxaan qabaa qofkan inay yara qof xanuunsan oo yara dhiman oo bahalkii maxay tahay da-da ku badan tahay oo da-da ka cararaysa, overweight. Sawirku shee wadamo badan soo martay, meelo badan soo gubtay, xalaal iyo xaaraan kale aqoon, doofaarka cunta, xishoonin, sharaf darra hayso inay tahay waa u jeednaa annaga, wayna nooga muuqataa. Laakiin waxaa kasii xun ninkan gagabka qabo oo isaguna wareersanoo bahalkii maxay tahay madaxa ku socda, madaxa laba kelmad iskuma aadi kara, laba kelmad ninka oo qabayada rashkaha wax qabar maarka maruu iska furay dee qofkaas laba kelmad iskuma aadi kara ninkaas. Na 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 waa taqaanay saddex baa kala wareega, afar badiyaa kala wareega, waa la fahmaya, waa la kasaya, aniga mabay taqaaniinba, waa madax adaga reer hebela ah, wadankaas wadanka loo ceebeeyaa, tuulada ka yimid oo ceebeeyo oo si xun u hadlaya, si uu hadlayo waa si disgusting weeyaan. Marka nimanka qabi jira iyo wixii Liibiyadii iyo meeshay soo martay iyo bahalkii maxay tahay webiga bulaacadeedii iyo wixii oo dhan ba in lasoo fog waa ninkaas micnaha maalinba xoogaa inoo soo daa walaal musalsalka, insha Allah waan ku warsanaynaa, saasaan dhihi lahaa.
Marka mudka eagle naagtan inay very smart tahay, ay dangerous tahay, intaasuu rag aa soo tahriibay oo Germany joogo.
May wax ku darsato. Akhyaaray, kulligiin waa taqaanin Germany waxa ka dhaco. Nabaday Kingyow, qof walbo qurbo intaas joogo Yurub ama America waa la ogyahay tahriibayaasha iyo dadka Germany, especially ragga, waxay sameeyaan markay isa soo kulleeyaan. Ejay ku dili lahaayeen. Kan way aragtay inay isku group yihiin, team autism third degree bastardo waay, waa wareersan yihiin, cirkay dhulkay u dhexeeyaan, waxay samaynayaan waa ogyihiin. That's why ay ninkan ku juus garaysay, bas inay ku dheedheeli kartay og tahay. Ragga qaarkood may ay afka la gasho, beerkay ka xashiiri lahaayeen, beerka laga xashiri lahay. Waxa ka dhaco Germany waa la ogyahay, midida ka dhacda iyo qalitaanka iyo sida laysku tooriyey, midida ka dhacda Germany waa la ogyahay. Laakiin kan waxaa la arkay asiga naftigiisa maskiinkan okay maaha, qof walbo waa u jeedaa. Soo naagtan aniga waxay iigu soo dhuumatay tol ahaan iyo soomaalinimo, laakiin ima gaadi karto. Cashiraan u dhigay, way iga cabsataa, inay iga cabsato. Ciwaankan way soo raacday caawa, markaasay ii soo qortay balaayo si wax lagu kashifo. Screenshotka I wish inaa meeshaan idiin soo saari lahay. King Zoeb, follow idhay, anaa kuu soo diray. Waxay soo dirtay nambarkaagaan u baahanahay, intee adduunka ka joogtaa, baby I miss you, af ingiriiskay soo qoraysa, you cannot believe.
Barefada ku jirtaa, ka bax. Barefada ku jirtaa, ka bax.
Ma waa ku arkaa, waa ku arkaa, follow.
Adiga barefada ku jirtaa, ka bax. Ii maqasmiya?
Ciwaankan waa ugu talagalay privateka, laakiin waa ku arkaa, follow idhay.
Ya.
Ya, kadib aan kuu soo diri karaa, waa ku arkaa. Hadaad follow bas taabatay.
Ani follow ku dhahay. Follow ku dhahay, laakiin barefada ku jirtaa.
Ah, follow hadaa idhaahda bas waa dhaasad.
Adaa barefada.
Ha, waa ku arkaa, kadib follow baagan kuu sameynaa. Waxa dhanaa share.
Ha, WhatsApp ugu soo dir caadi wey.
Ah, waxa dhanaan ku tusaa inaana been sheegayn, waa munaafaq.
War may, waaba dhaartiniyo, waa anigu waa ku balfikrinaya, waa dhaartay be.
Ah, nabaday, buugaag cusubaa soo socdo, raggii kale reer Sacuudi baa la keenayaa labadoodaba. Kingow, ninkaana tolkiisa iyo ummaduu matala wuu ceebeeyey. Reer Boosaaso waa dad qiimo badan, dad aftahanaa, dad libaaxyaa, dad hadal yaqaano. Ninkan maba hadli karaba, qanjabuurkan asagoo qaawan intaana la arkin qadka in laga saaro waayo. Ribood iyo calaacalna loogama saarayo, si toosa cashiraa loo dhigaa, uuna Boosaaso ku noqon karin xitaa, oo la biraynayo, la gowracayo, oo naftiisu u baqi doonaa kanta lagu dhigi doonaa la yaabana. Wuu ceebeeyey ciddiisa.
War bal sug bal. War asxaabay, war ninka mudii kala naadir. Asxaabay, ninka halkan waxaa yimi istaahil qabi jiray oo 8 sano qabaa imaaday. Asxaabay, bal qof kasta kumitiga waxa ku soo qoro, qofkii raba inuu mataqaan la hadlana waa la hadashinina. Hortaas la socda asxaabta meesha hoos joogta, qof walba sax iyo qalad kumitiga ha ku soo qoro, qof walba waa soo qabanaya.
Sahayba waa 8 bilood, 8 bilood keliyuu qabay naagtan, cidinaha sanad ma qabto.
Wiilkana wuu la saaran yahay hadda.
Homeless ay ahayd.
Okay, mudi Ya.
Tolnimo iigu oynaysa. Banaanka markaan u jiida nabaday way oyne oohin, walaalo waa
Mudigal, mudigal, hal mar, hal mar mudigal, hal mar mudigal. Dadka hoos jooga rabaa dadka hadlin waxaa rabaa inaan hoos dejiye. Okay, caashintaa ka ahayn yuad yuqan ma la dhahaa qofkan badan walaal hadal qofkan oo bilan ka hooseeya. May, adiga maaha, isu adi mudigal, adiga waa ku siin doonaa. Qofkan bilan ka hooseeya sheegaya.
Aniga miya? Ani miyaan Suhayb?
May, qofkan gabadha nabad ka hooseeya.
Haye.
Hadal saaxiib. Okay, hoos iga dejiye marka duu hadlin oo dadka hoos jooga soo qaban rabaayo. Waaya, sida adiga hadal nadar, sida fikirkaada.
Asalaamu calaykum horta dhammaantiinba. Horta kii Suhaybow, maalin kastaan ku daawadaa walaal, maalin walba adiga iyo gabadha nabad iyo tiimkaaga aad baan maaragtay aad ugu faraxsanahay saad uga faalootaan qofkan fadalada ah iyo axadkan qanjaha weyne meeshan jooga. Haddii uu wiilkii qabi jiray uu yimid, horta aad baan usoo dhaweynaya. Cabaas walaala, soo dhawow baan ku leenahay. Waxaan dhihi lahaa qofkan waa qof madaragtay jaahilada aan waxba maqlayn, waxna qaadanayn, ummadda wax u sheegi lahayd xitaa kama qabsanayso, hadal ma qaadanayso. Gabadhoo dhan ba waxay u taqaanaa islaan iyo habar. Wiil hadduu usoo qabsana waa oday, iyada ugu yar waxay ismoodaa 15 jir. Wax allaali waxay ogtahay ma jirto, nadaafad male, aqoon maleh.
Waa naagta batata waa salaada waa basta maxay ku jirta? Luqad ay ku hadasha ma taqaano, waxay baranaysa ma jirto. Waa qofka jaahilada. Anuu waxaan la yaabay habeen isku cunaysay kino, waxay soo qaadatay laba xabo rootiya iyo jiis, rooti iyo jiis iyo moos iyo Red Bull. Bal aduu is agdhig, imise kiimiko baa ku jirta, calcium. Wallaahi oo bilaa oo tallaa, habeenkaa waan la yaabay. Jiis waxay kusoo aragtay isaga wadanka Holland baan joogaa, Netherland, ismiirkaas wax la yiraahdo, kaas waxaa jira la marsado iyo mid caadi loo saarta, labadiiba way isku dartay. Kuwaas waa miir calcium, waa aad buu u fara badan yahay. Markaasay rootidii waxay ku soo dartay haddana xabad moosa, haddana Red Bull bay ku cabaysaa. Bal moos iyo Red Bull qofka isku cabaysa, ma nolol bay rabtaa? Waa naagta Nutella shukulaatada qaada u qaadanaysa, afka ku ridanaysa. Maxaa loogu talagalay? In yar in rootida la marsado. Horta wax alaali waxay ogtahay ma jirto gabadhan, wax ay maqlaysana maleh. Waa jaahilad aan waxba maqlayn, waxay baranaysana ma jirto. Afkii Soomaaliga baaba khatiyaan ka jooga oo gadhow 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 gadhowdaasay haysaa. Macdala iskuulkii waa layga soo eriyey bay tiri. Waxaa la yidhi iskuulkii waxay tagtay 3 cisho. 3 cisho markay tagtay kadibna way baxday, shandadii bay jiidatay, ninkii bay hoosta ka gashay, iskuulkii bay kusoo noqotay. Say u joogi dee iskoolkii 3 cishayba tagtay inay wadata maahayn. Wadanada Yurub, Jarmalka iyo Netherland waa isku mid. Haddaad wax qabsato ood shaqo tagto ama aad iskuul qorato, waa inaad every fucking day aad xaadir noqoto. Haddaanad noqonayn, dee waa lagaa magaciiseynaya, waa lagaa saaraya. Walaa January walaa February midda u saaranee maalin walba mad aragtay meesha u saaranee u nacamlaysa ee moodeysa hadday xitaa tiraahdo ama ay tuurto inay jannadii ka baxayso. Taasaa waxay tiri hadda iskoolada fasaxa la gelayaa, waqtigii fasaxyada la gelayaa lagu jiraa, January isqor. Walaa January walaa February midnaba ma qormayso, laanna qoftan wax ay qaadan karto iyo wax ay maqli karto maskaxdeedii maxilli horey guurtay. Waxayna ku qufulatay qoodho uun inay raadsato. Maad aragtay, qoodhahaabay ku raadsatay, qufulkiina badday ku turtay. Marka wiilkan waxaa la yiri, waan maqlay inuu maruu lahaa 8 bilood baan qabay, qoftan qof la qabi kara maaha. Haddana waxay kaga dartay jaahilnimada. Midda kale, markaad meel tegaysa 3 cisho, 4 cisho, boorso yar baa la qaataa. Waa maxay boorsadan weyn iyo boorsadan kale? Saddex boorsay qaadanaysaa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Hitaa intay suuqa uu tago isaga naftirkiisa inuu jaahil kale yahay. Ninkanan anigu u bixiyey ilkaha faraska aleh, xitaa waxaa lagu leeyahay kiinoo ilkuhu qabo waa fog. Wixii hore mar hore ka dhaceen ilkihiisi caadiga miyaanad arag? Ilkihiisi way waawen yihiin, si u wada siman yihiin miyaanad arag? Waa foojiri, waa ilkuhu habeenkii biyo ku dhex rito, maalintiina uu qaato. Yaa ninkan ilkaha faraska ale, wallaahi oo bilow talaa, isaga naftirkiisa ma dhihi karo intaad qaado shandad yar soo qaadatan way kugu weyn tahay. Midda kale, dharka ma dhaqayso, way urinaysaa, way ku ridaysaa, ma laalaabayso. Oh my goodness, waxaan leeyahay naagtan wax alaale iyo waxay qaadan karto maskaxdeeda waxay kuga qufulantay nin uun inuu maaragtay hoostaa uun kaga gufeeyo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahow hanama tanoo kale hana siinin. Ilaahow tanoo kale haddaad iisoo wada xitaa hay siinin, eheladeydana ha ku darin. Wiilkan Cabaasna waan soo dhaweynayaa. Ilaahay kaa fara bixiyey ee kaa samata bixiyey.
Ku soco.
Wiilkanaan u mahad celinayaa. Ilaahay kaa furfuray ee madaragtay kaa kaxeeyey ee waxaagii ku dhibireeyey ee jahanamadan kaa saaray ayaa mahadle. Walaal, salaatu shukri tuko. Waxaan wax la qabo iyo wax lasoo agdhaweysta midnaba maaha. Midda kale, jinteeda xitaa ma arkaysa miyaa? Dadka exercise bay ciyaaraan. Waa naagta everyday intay shukulaato cunto, sagaal shukulaatay cunaysaa. Markay iibsanayso supermarketka tegayso, xitaa hal xabo, laba xabo, saddex xabo ilaa lix ma soo qabanayso, way cantoobsanaysaa. Sidaa waxay moodaa shukulaatadan ay cunayso. After 2 years fiiriya, gabadhan sokor baa ku dhacaysa, because Red Bull waxaa ku jirta 5 qaadoo sokora. Sokorta waxaanay cunayso waa waxa weeyaan waa calorie, waxa weeyaan fat. Emergency bay garabkeedii garab dhaafay. Wallaahi bawdadayda iyo garabkeeda isla eg. Saasay rabtaa inay Yurub ku joogto. Islaantii dhashan waxayba taagan tahay idinkaba luuqyadaa laydinku fulfuulaa. Waxna la fulfuula ma jirto. Markaanu Yurubka nimid, waanu iskuul baanu tagnay, luqadii baanu baranay, waxbaanu shaqaysanaa, lacag baanu haysanaa. Every fucking years vacancy baan tagnaa ama invitation saad u taqaanaan. Laakiin gabadhaada wax allaale iyo waxay ogtahay ma jirto. Adna waad u sacbatubtaa, maalin walbay kusoo qabataa, ama ha ku yareyso 50-ka hoosa kaaga rido ama 90 sano jir. Kolley caawa adigo ciil iyo cawadaraad la jiiftaa. Qalbiga Allaha ku adkeeyan ku leenahay maama. Ku caayi meyno, waxba ku dhihi meyno, waalid baa tahay. Kolley habeen walbaadna barkintaad ka oydaa, calooshaad ka oydaa, annaguba hooyaa nahay. Laakiin gabadhan waa lagu khasaaray. Gabadh ma istaahisho, waa fadaro fadara ah. Anuu haddaan helaya intaan qaado Oon qol ku xidho ayaan biyo intaan baaldi u duleeliyo oon afka ugu xidho kor, maad aragtay, ayaan baaldigii intaan musbaar ku duleeliyo ayaan dhibic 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 markay afkeedu ku dhacdana hana liqin baan dhihi lahaa, hana tufin ilamaa intuu adduunku ka gadoomayo. Wallahi ciqaabtaasaan geli lahaa, because qoftan qof bini'aadmiya maaha, waa qof fadara ah, waa qof afkeeda wuxuu soo qabto sheegaysa, waa bilaa edebed, caqli lahayn, cilmi lahayn, aqoon lahayn, xishood lahayn. Ummaddii Nebi Maxamedna fasahaadisay. Ilaaha subxaan qaadir waxaan ka baryayaa inuu ummadda Ilaahay kaa qabto. Ilaahay ku fadaray oo Ilaahay idma kuma siiyo every fucking day. Anuu hadda maanta waxaan arkayay mar ay lahayd, "Abaa, waxaa ku weydiinaa, 19 beri dhiig kaa soconayo, dee infection baa ku haya." Ilmow, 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 waa naagta tiri ilmaan dhalo musqushaan ku riday. Musqushaabad ku ridaysaa, maxaad ku falaysaa? Ilaahay ku dilo ku dooro.
War Ilaahay qoftaan maaragt ummadda ha ka qabto. Waa qof waalan, wayna soo waalatay. Waxaa naxid waa dhaafto, ma garata, laakiin islaamka Allah ka qabto. Fadaray wadaa, owlaadda yararna way duleynaysaa. Waxaan ciyaalka hadday arkaan waa waali, laakiin Ilaahay ha ka qabtaan leeyahay aniga. Ilaahay fadaradeeda ha naga qabto. Qofka hadda ka hor nin carabey 4 sano meel hoose ugu xirneedaa lanahay Sacuudi Carabiga, gurigaa lagu haysta. Hataa nin carabaa guri ku haysta, saaxiib, ee u shaqaynaysa muddo 4 sanaa jaamar hee hee oo basement ku ritaabo 4 sano. Ninkana naagtiisii aa dhimata, meelay ku xaraysneed naagtaa. Ninkii markuu dhintay soo baxday ee Sacuudi banaanka u soo baxday. Yaa kuu sheegay naagtaan Sacuudi Carabiya waxay tagtay Xasan Sheekh tariibka hore oo Muqdisho haysta, dadkii loo dhoofiyey ku jirta. Hee, warkaaba kuu yaalay inay hadda tahriibto maa umalaysaa qoftaan adigu? Dad Sacuudiga la deganaay oo meel la joogay aa ka sheekaynay. 4 sano miya camal nin bay abiyuus u ahayd, meel bay ku xirnayd aan lahaa qoftaan. Gurigaa lagu haystay, oda carabaa iska haysta, markii dambena wuu dhintay. Marka Ilaahay haadiyo, waxyaalo badan way aragtay, Ilaahay haadiyo. Walaala, intuuna ninkaan qabin ka hor qoftaan nin carabaa meel ku haystay, ma garat? Meel bay ku jirta basement la dhaho muddo 4 sanaa.
Xaliimo su-aal baan weydiin lahaa. Xaliimo, gabadha habaryartaa noo keen walaalay, qolkan noogu keen habaryartaa Sacuudiga joogtay. Qof alla qofkii Sacuudiga joogay ha noo yimaado. Waxaan u qabnaa waraysiin halkan qolkan ay noogu yimaadaan oo beenteeda iyo ceebta idin ceebaynayso oo ay idinka xitaa idin caayayso inaad bannaanka keentaan baa loo baahan yahay. Naagtana waa kaalaxad, kaalaxad kala jirin. Hooyadeedna maaha naagta TikToka ku jirta, waa qof kaloo ay qarinayso. Hooyadeed waxaa la yidhi waa islaan maskiinahoo Jawhar baadiyaheeda joogto ka samirtay tariibkii hore. Xasan Sheekh baana la geeyey Sacuudi Carabiya. Xaliimo, habaryartaa noo keen, Xaliimo.
Abaa, habarartee waa la hadlay, way diiday, laakiin codaan kasoo duubi karaa. Habartey intay maa waa iga diiday, laakiin codaan kasoo duubi karaa. Astaahilna habartey way garanaysaa. Haddii la yidhaahdo Safiyo Cumar ma garanaysaa, haddii la yidhaahdo dirisay ahayn, way garanaysaa.
Xaliimo walaalay, berri nooga soo duubo, halkaa noogu keen, cod ka soo duub faahfaahinta odaygii meesha ku haystay Sacuudi Carabiya waxay ka qabanaysay wixii oo dhan halkaan.
Maya, Sacuudiga abaya waxaa loo geeyey marka hore shaqa ayada keliya maaha, jareer iyo jilaacaa la geeyey, naago fara badan aa la geeyey.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Shaqaalaa loo geeyey qoftan shaqa inay shaqayso. Cid bay u tagtay oo caraba. Ciddii odagii naagtii aa ka dhimatay. Naagtii markay ka dhimatay xabadan basementii u gashtay. Mar kasta oo loo tago, mar horey baxday uu yiri Afrika ee aaday. Waaba been.
Ma qabin. Odaygu ma qabay mise shalaq walaq?
Intay ka qabay, shaqaalay u aad meeluu ku xaraystaa ku dhahay, basement hoosoo gashtay.
Haa, cod nooga soo duub habaryartaa, halkan noogu keen haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xataa habartay waxay haysaa cod ayada laga duubaa lahayaa xataa.
Alla walaalee, noo keen. Suhaybow, gabadha la hadal, bal la hadal Xaliimo, la hadal bal arrinta ka dhaadhici.
Laakiin habartay waxay tiri xoogaana maskaxdeeda ma fadhido qofta, madaxeeda ma fiicno u dhahday. Waxa waaye dadkan oo adihi handicapka eh, dadkan handicapka eh, marmarna waa lagu kacaa, marmarna straight noqay dhahday.
Haa, waa la sheegay, islaam baa noo sheegtay.
Istaahil daawooyinay isticmaashaa, waxay qabtaa qandho la dhahayo, waxay qabtaa adiga qandho, waxay qabtaa adiga qalalna ma aha, laakiin.
Wax marmar ku kacaayay qabtaa. Haddii kaniiniga 2 beri cunin, astaahil korontaday ka tegaysaa.
Aa, wuu ka faa'iidaysanayaa ninku miyaa marka?
Rosatisima miya, ma aqaan, stress miya, waxbay qabtaa, daawooyinay wadataa ay isticmaashaa bay tiraa bartii oo boorsada ugu jirto.
Okay, habaryartaa nooga soo duub codka, nooga soo duub, noo keen insha Allah.
Suhaybow, ma maqashay inay tiri uur ma lahayn, brinki bay ahayd? Waa naagtii baaldiga soo qaadanaysay, candhuufta adag ku tufaysay. Naagtan maba xishoonaysaba, wallaahi ilaahay kama baqayso. Brinki bay ahayd ku tiri. Uurka maxay ku falaysaa? Musqushay biku u wadaaye. Naagtan garbaha chikinka ale. Midda kale, shalay way soo gashay. Markay soo gashay, cabaar ha hadashay, ifkay wadatay, kaamaraday daartay, waxay la sheekeysanaysay gabdhay soo qaqabatay, isagana dhinaca kaleo ka soo galay. Cabaar markay joogto, dhar bay dhaqanaysay, moogtahay, shandadii oo cabaysan oo markaa inay ka soo noqotay oo ayna dharkii ka gurin ayay intay hig soo siisay sariirtii sartay kala guraysay. Xitaa dharka kuwa wasaqda leh iyo kuwa nadiifta leh ma taqaano. Hadday baxaysa xitaa dharka waa la laalaabaa, nigisyada iyo kashaliyada iyo sigisyaha iyo meel gooniyaa la dhigaa. Jaakada jaajadaanaa qaadana, tanaa taabana, tanaa taabana. Xitaa dharka sida loo xidho xitaa ma taqaano. Xitaa fashionka dharka loo xidho ma garanayso. Inta kalar Ilaahay sameeyey ayay jirkeeda wada suraysaa, ay geynaysaa.
Oo abaa shal haddaa ogayseen, maxaa u riboodi weyseen? Aniga shal ayadoo lay fujisa ma arkin.
Iyadii buu naa aabba ku sameynaya oo canjilaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi wabilah tala, ninkan inuuna nasab ahayn wuxuu sheegaya Daahir Cali Soo baa jira. Ninkan waa dhiman dhiman, maskaxduu la-yahay, waxbaa kasiya, hadal ma yaqaano. Midda kale, cimrigan uu ku jiro iyo madaxiisa su u xirxiri. Shalay timihii baa igu baxay kulaha, timaha iska soo jaraya. Mar alaali markuu saa u soo galaa, intaasoo loof loof iyo adduunya loo soo turay iyo bahalkan TikToka. Dadkan iyagaaban inaba caadi ahayn. Wallaahi bilaahi talaahi, ninkan anuu shilnaalayama siiyeen.
Waa runteed abaayo, waa runteed. Magacii bedelatay, codkana way soo bedelatay. Naagtan waa jirjiroolo waayo, waa mas labada dhinac wax ku cunaayo, asagana wuu ka daran yahay. Walaalayaal, dadka wax u tuuraayo Ilaahay ha ka baqaano oo falaawarkii balaayada siinayo. Dadkan waa dad fadare ah. Miidiyaha qof yaana laga falanqaynin, qofna yay soo saaran. Ifka codka xataa way bedelatay, ifkay soo saaratay. Lacagaa iga dhuntayay, 20 idoobaa iga dhuntayay, idoo dhehayso shalay cabaadaysa. Anaaba u galaba qolkaas. Ma Xaliima weydii sidaa Xaliyaaba tuugays ka bax adiga sheekada lagu naayaa habaryee bax ee i tiri. Markaasay i dhigtay dhowr mar dhulka. Qofku waa qof fadare eh, kana wuu ka daran yahay qanjaha weyn oo cabtoyda. Marka walaalayaal, ninkan waa nin oo ka daba dhaadhaajinaya hadalkeeda, what problemtay hadalkeedii oo bartay. Waa laba tugo, waa laba saqajaan, waa jeebka dadka inay ku noolaadaanay rabaan. Marka hala riboodo, hala riboodo. Uurkiina barankii oo ahay waa tii tiri. Waa dad fadare eh oo adduunka ilmaha yaryaroo hadda soo baxay haleynayo. Wallaahi aniga haddii tarxiili karo kuwan waa wadanka waa ka wadi lahay.
Waxaa rab inaa idin dhaho dadkanayto idinkaaba sharar u samaynayo oo maaragtay maalayacnigooda iyo xigmadaradooda yacni sii faafinaya. Ilaa hadda last 2-3 months waxay saarnaayeen shaashadaha oo ee TikTok ee Soomaalida. TikTok Soomaalidana waxay ka mid tahay TikTokyada communitiyada ugu xooga badan markay noqoto saameynta xagga community ahaan iyo active inay yihiin. Marka inaa marka dad noocaasa role model u noqdaan communitygii oo ay maaragtay wejigoodii saaran yihiin oo meel kasta oo falanqo ama laga doodayo mawaadiic ay noqdaan iyaga, adduunkiina uu nagu caayo Soomaalida IQ-gooda waxa waaye 67, xayawaanka xataa qayb IQ-gooda 67 maaha. Cadaanka ina dhahayaan waa dad xoolo ah oo scammers ah oo bahalkii ah scapegoat ay naga dhiganayaan maaragtay si problemadooda uga dhuntaan. Walaalayaal, waxaas ma idinla muuqataa inay naga bixinayso suurad qurxan dhaqan ahaan, diin ahaan, culture ahaan?
Maya, in adeer In adeer, macnaha waa la soo saaraa shaashadaha sida qadka looga saaro dadkan oo runta loogu sheego. Laakiin haddii laga seexdo waxaa ma soconaysa, ma garat.
Walaal, maa laga saaro All 3 months ay hadda saaran yihiin laba qof oo waaweyn oo fuftadooda ku heshiin waayey. Like waxaas wallahi aniga soomaalinimada waa ka dhintaa.
Yani dadka sida naloo caynaya haddaa arki lahaydeen, wallahi boosta aa soo dhigay haddaa fiirisan aa ku difaacay Soomaalida. Trump wuxuu ku dhahay qashinka markuu dhahay cadaankii maaragtay oo cunsuriyiinta ahaayoo dhan iyo qolo xoogaa soo raraacda Carab iyo Afrikaan, iyaguna xoogaa qaybtood cuqdad iskaga jirtay oo soo raacay. Waxaana la leeyahay waa scammers, caqli ma laha, IQ-gooda waa 67. Nin cadaana beena warqadu meel kusoo qorqoray oo leeyahay caqliga Soomaalida averagekooda waa 67 IQ-gooda. Xataa xayawaanka qayb 67 ahayn, 100 wax ka yar humanka inay noqdaan xataa waa wax like aad u foolxun. Yacni dad saa awood u leh, saameyn u leh, sumcad baa lahayn markaa iska celinay oo aan backlash ka samaynaa, trollinka ku samaynaa, dhahnay Minnesota anaga iskale, xoogaa awoodaa lahayn. Laakiin dadkeena kaftankii halkaa kuma harinin. Waa like weerar, dagaal adagaa nagu socda xagga haddaad ogtihiin dibadda nagaga socda dagaalkaasna aad uu noo saameyn doonaa.
Ila adeer hadda Waxaa fiiri, hadda waxaa noo imaaday wiil qabi jiray oo 8 sano qabay oo weli aan furin baa noo halkaa noogu yimi, hadda naga tegey, haddana wuu soo laabanayaa. Wiilal kalena waa sugaynaa oo qabay, iyagana arrintaas ka hadlaya. Way fahantaan malinaya.
Hamay talaa idin waxa waa ku soo socda meesha u socdo dadkaanayto. Haddaa u aragtaan waxay samaynayaan inay saxan yihiin dhaqan ahaan, diin ahaan, ma aragta, sumcad ahaan waxay sameeyaan saxan yihiin, hala iska wadwato, hala falanqeeyo. Laakiin haddaa ogtihiin inay qaldan yihiin, wallaahi waxaa qof kasta oo damiir Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed ay ku jirto, waxaan dhihi lahaa maantadan la joogo ha loo sheego inaan la support garayn cawaanadooda, ha la xiro, ha loo sheego inaysan ahayn dad yani mudan xataa in lasoo hadal qaado. Haddii aa ogtihiin inay qaldan yihiin, hadday idinla saxan yihiin ama na ha la wadwado. Intaasaa raba inaan dhaho. Haddii kalena maanta ha lasoo afjaro, ha la report gareeyo, ha la dhaho shaqo raadsada, danihiina qaata, idinka futadiina maxaa naga gala annaga haddaa ku heshiisaan, haddaa ku heshiin weydaan. Intaasaa raba inaan ku dhaho.
In adeer horta waa fiican tahay fikradaada ka hadlaysid, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta wiilashii qabay baa halkan wada imaanaya kulli, qof walba fikirkiisu uga hadlaya. Xagga meesha joogtana waxaa la shaqaa laga qabanaya oo taa waa iyaga inay intay yimaadaan halkaas ay yiraahdaan war waxaan aan wadno waa joojinaynaa, waxaan la wado waa la joojinaya ilaa ay yiraahdaan. Ilaa xagga shaqaa laga qabanaya meesha hadda idin joogto, labadooda meesha joogaan shaqaa laga qabanaya ilaa runta ay ka hadlaan oo si fiican ay u hadlaan. Hadday ka hadli waayaan, meesha joogaana shaqaa laga qabanayaa. Halkaana mataqaan waa lagu falanqeynayaa, waa laga hadlayaa. Markii mataqaan haddee waxaa waye saaxiga ay keeni waayaan, hadda labada waana maqlayaan.
Maxaa laga faa'iidaa haddii la oo yimaadaan raggii qabi jiray? Ninka haddaysan naagta la joogin oo intaasoo sano la kala maqan yahay, automatic ay ugu furmaya. Maxay ku doodayaan hadday yimaadaan? Taasaan qabaa aniga. Wax yar wax yar ayaa aga dhiman inay muraayadihii Amsterdam ay dhex gasho, ay caadi u sinaysato.
Dhamaysta inaad
Wax yaraa uga dhiman. Marka waa run gabadhii hadda hadlaysay oo ugu dambeysay, yaa la falanqeynin, hala report garay. Idinkaa TikTok si fiican u yaqaano meelaha laga saari karo, hawada laga saari karo ha laga saaro, wejigooda hala wareejiyo, yayba soo gelinbo. Dadka falanqeynaya, dadka fiyooraha u tuuraya, kullina caladaa ku dhacaysa haddii kale. Saasaan qabaa aniga.